Runtii eedanka faraxsana, farxadday mahe koobo koro. Dhammaan bulshooyinta reer Waajid san salaame. Salaan ku bacda, degmada Waajid dhibaatooyinkii haysadan iyo caqabado haysadan tan la sheegay oo xildhibaanadii, wasiiradii oo horey sheegan waaye. Dhammaan amniga deegaamada reer Koonfur Galbeed doon haysadan, tan isiisan haysata, tilimada Xudura haysata, Baydhawi haysata, dhammaan degmo degmo ka furug male maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin may aaminsanaa insha Allah inay dhammaado doonto. Safarka geeka may ka qurux badnaadan lahaayay inuuna diyaaradanka koynin, baabuurka koyno, una hafiirsano quruxda iyo jidka deegaanka oo lahanis maro kor Baydhabo iyo Waajid inta diyaarad lahan raa. Runtii caqabado teegan ku midata. Taariikh ahaan deegaamadu dhibaatooyin badan aha mareen. Dagaaladii sokeeyey may ku mid ayna deegaamadii dhibaatooyinka saameey, laakiin abaabulka iskihirnaashada bulshada iyo kuku gudubni dhibaatooyinkun hadda teegan. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed garbeedna sii koran, laakiin may ku gudubi kornay wada shaqaynta iyo may la raay insurnaashada bulshada. Dadkun dhibaatadani haayaan oo shabaabka eh oo deegaamooyinka shal hiran oo una qabateen dad saareen oo hunguriga dad in diideen oo tan intuuna geeka Baydhabo diyaarad ha kurana oo Waajid diyaaradka koyna niiga sabeen. Haddii una haniinjeesane una isku reebo go'aansha indeerna langniinkooyo haya una irku ku sugaano oo noo horooyi doono maleh. Dadka inta roogon haan horeeyi doonan, dadka kale garablayna sii koran, taageerlayna sii koran, hub iyo nahay rasaaslayna kaalmay koran, hungurlayna kaalmay koran, laakiin lan deegaankii kan dhimadaayo DJ un huraayo oo Al-Shabaabka oo hurayo kiin dagaalamo male. Mayba marka muhiim aha inuun hanjeesana hal dhinac ku jeesana wal kasto nabada tiitaan iyo horumarkii kan aqabadka een iskula dagaalano isku reebna. Runtii maysiinka mahadnagay inay waqtiga adag iyo dhibaatooyinkiisin mara haytan ka adkaysada haytan unayna mas'uuliyiintiin oo federaalka siinka maqun. Runtii siin la ogna dhibaato kastoo deegaanka ku dhiidatiinka damboytay maamada uurka le iyo nahay family shala dhamaayay dhammaantiyoba saameynani weeldadeen. Mayba runtii insha Allah kahan wiina oona hube inuu nabadidku guulaysado doonna, deegaamadanna xuroow doonan, waana iska furnaada doonan, waana shal adeegdo doon. Laakiin inta yaronin dhiman adkaysa shay dulqaadsha una dhan weeldhanan dadaalshana noo gohnaata ini amniga deegaankii kan sugnan dhammaantiyo insha Allah. May kala siinka garab surugna ini dhammaan adeegyada bulshada federaalka siinku, dowladda federaalka siinka kumaqno isin tabada haytan unana siinka matalna oo dhammaan adeegyada caafimaadka haddii nagata, haddii walbarashada nagata, dhammaantiyoona meel araay garab siinka siina. Runtii mayba meel araay mahadgaar laha wasiirka cadaaladda iyo xildhibaanka federaalka ee degmada Waajid matalahaya, xildhibaan Ahmad Taaw, dadaaladii kabiyan iskuulka untalasheena. Markiyo dhiin sheeginiyo meel araay Waajid injeedan ani go'aansaday inaan harraha anin degmada Waajid kooya oo araga baahiyaha teegno bulshada qabta, gaar ahaan baahiyaha haweenka i dadka oo meel raay tabarta doran ama dadka naafada eh ama dadka si gaar eh unku nugul bulshada qeybo shal duwan. May rajeeyay ini markal haskanagana unoo weliba boqta haysano oo ayaamo roo korno siinu tuulooyinka iyo deegaamada una lena ka dalxiisno oo Ilaahayna nabadnaysiyo insha Allah. Dhammaan Koonfur Galbeed ha guulaysato, degmada Waajid ha guulaysato, dhibaatooyinkana haysada Ilaahay noo dulqaada. Koonfur Galbeed, Waajid, degmada Xudur, Al-Shabaab down.